Waxaa kasoo qaadaa in mataqaanaa lagaa rabo hal saac gudaheed inaad ku fulisid 1000 weerar adigoo isticmaalaya nidaam AI. Celcelis ahaan waxay noqonaysaa waqtiga ay haysatid wax u dhexeeya 3 ilaa 4 ilbiriqsi. Intaasna laguma qiimeyn karo go'aan intaas leeg oo ah in qof noolaado ama qof uu dhinto.
Haddaan ku darno barnaamijkaas ah, tusaale ahaan in 1000 go'aan ama 1000 bartilmaameed la xaqiijiyo saacad gudaheed ah, waaba target ay dejisatay dowladda Mareykanka waqtigan hadda lagu jiro, casriga lagu jiro hadda, dagaalka AI uu noqday wax baahay oo adduunyada ku baahay.
Ahaa, haddii marka weerarka ama targetka la xaqiijiyo, waxay ka dhigan tahay weerar walbo waqtiga loo heli karo in dib loogu eego waxay tahay wax u dhexeeya 3 ilaa 4 ilbiriqsi. Go'aanka asagaana, waqtiga asagaana kuma filno in lagu gaaro go'aan ah in cidda noolaanaysa iyo cidda dhimanayso. Tusaale hadda soo qaadana, waxaa jira tijaabo ay sameeyeen ciidanka Maraykanka 2020-ka. Waxay rabeen inay ogaadaan waqtiga iyo waqti intee la egu qaataa marka bartilmaameed la helo ilaa inta weerar laga fulinayo. Waxay qaadatay 743 daqiiqo, wax ka badan 12 saacadood, in bartilmaameed la helo ilaa inta weerarka laga fulinayo. Maantay bartilmaameed intaas la mid ah, mid kaa la mid ah, in weerar laga fuliyo waxay qaadanaysaa wax ka yara hal daqiiqo, iyadoo la kaashanayo AI, sababtoo ah AI wuxuu si xawliya u falanqeyn karaa ama u farsamayn karaa wax macno looga soo saari karaa xog tiro badan.
Haddaan tusaalahaas kusii dul qabano, tusaale ahaan imisa ku bixi jirtay dad ama ka qayb qaadan jirtay ciidan go'aankaas hadda aan sheegay 12 sac inuu qaadan jiray oo kale, imise ciidan ah ama imise masalan personnel ama dad aba loo baahnaa inay fuliyaan? Haddana maxay kaga duwanta?
Maanta 20 askari oo haysata nidaam AI ah baa waxay qaban karaan shaqadii ay qaban jireen 2000 oo askari markii Maraykanka uu weerarayay Ciraaq. 2000 oo askari shaqadii ay qaban jireen, maanta waxaa qaban karo 20 askari oo haysta nidaam AI ah baa waxay ku fulin karaan weeraro ay fulin lahaayeen tiro dad ay gaarayo 2000 oo qof.